Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan rabnaa xaruntan hadda aan joogno waa collegekii agoonta Cabdullaahi Cigaal. Waxaan rabnaa marka maanta halkan waxaa isugu timid ardadii agoonta iyo raggii odayaasha ahaayoo magaalada joogay. Odayaal badan baa halkan nala joogaan, rabnaa inay ardada ku wareejiyaan raashinkii aan ugu talagalay fitrada oo lagu heshiiyey in sakaatulfitriga inagu waajibay loo soo diray ama loo soo exiyo ilmaha agoonta ah, sababtoo ah qaraabo weeye, waana ku baxdaa. Sidaa darteed ragga odayaasha halkan jooga, Suldaan Cabdinaasir, ninka la yidhaahdo Nuur Maxamed Diirshe, maamulihii college-ka Macalin Cali, ardadii
Cumar Xuseen,
Deeriye, dhammaan akhyaartu halkaan ay joogtaa. Marka waxaan doonaynaa inaan insha Allah warbixin yaroo kooban oo ah, sababta wax walba adduunka waxay u baahan yihiin markii in warbixin laga sameeyo. Waxaan rabnaa marka inkastoo aysan dhammaan oo aan jecel lahay in dad kale hadday waxna soo gaarsiiyaan aan mar labaad lasoo bandhigo haddii Alla idmo. Waxaan ina soo gaaray oo ay noqotay lacagtii sakaatulfitriga aan loo diyaariyey ama loo soo diray $1,609 ayay noqotay. Waxaan ugu iibinay oo ay u goysay sonkor 16 kiisha, bariis 12 kiisha, bur 2 kiisha, 10 kartoon oo saliida, 10 kartoon oo baasta ah, 10 kartoon oo timir ah, hal kartoon oo caana ah. Sidaa darteed intaasay u goysay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa Ilaah oo maaragtay xilligaana soo gaarsiiyey gabagabadii maaragtay Ramadaanka. Waxaan maaragtay u mahad celinayaa oo kale dhammaan bulshada reer Warsame oo gacmaha isu haysata sida ay u caawin lahaayeen danyartooda, agoontooda iyo dadkooda iyo deegaankoodaba. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa hadda marka maamulihii college-ka iyo raggii odayaasha ahaa si ay maaragtay iyaguna kelmadooda.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, dhammaan jaaliyadda reer Warsame ee tabarucan sadaqadan ballaaran oo bisha Ramadaan ay kusoo aadiyeen uu ugu soo tabarucay ardada, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana idiin caddaynayaa sadaqadii aad soo dirteen inay soo gaartay dhammaanteed. Waad arkaysaan horteyda inay taallo. Ardadii iyo odayaashii degmada ugu magaca dheeraa iyaguna farxad daraaddeed nagala soo qayb galeen markay maqleen hadiyaddaa ballaaran ee aada u soo dirteen, iyaguna nagala soo qayb galoo goobjooga. Marka waxaan anaguna idiin caddaynaynaa inayna soo gaartay maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 27 aakhirkii bisha Ramadaan inay deeqana soo gaartay. Waana idinka guddoonnay. Waxaana leenahay anaguna jazaakum Allahu khayran. Meel kastoo aad joogtiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku dhowro aakhiriya adduunkaba, adinkiiyo awlaadiinaba Allah idinku badbaadiyaan leenahay. Labada daarood midasan Allah ina yeelo. Annagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa idinku dayda oo idinkaga dayda waddadaa wanaagsan inaan noqono ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalihii reer Warsame, agoonta reer Warsame, taakuladan usoo diray oo sakaatu firsigu baalkiis inay sakadooda iyaguna ku gutaan, ayagana ay ku sadaqaystaan oo ugu noolaadaan ugu soo diray. Meeshaan laba barnaamij baa ku jirta, oo barnaamij waxaa weeye waa xiriirka caaqilada oo shareecada Islaamka ayna farayso. Midna waxaa weeye waa dad yatiinahoo agoona oo Ilaahay siduu uga hadlay iyo rasuulkiisu waa waxaa weeye waad.